Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxaa la hoosgeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay qorshaha amniga dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shir 2 cisho ugu socday magaalada Muqdisho taliska ciidanka AMISOM iyo kan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu afgartay in taliska ciidanka xoogga dalka lagu wareejiyo hogaaminta qorshaha howlgallada amniga dalka lagu sugayo si hore loogu socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa ku heshiiyey in joogitaanka ciidamada AMISOM lagu daro ilaa bisha Disembar sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka, balse hogaaminta qorshaha amniga dalka lagu wareejiyo dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamada AMISOM ee dalka jooga ay ka wada amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku raacay in la dejiyo bartilmaameedyo ay ku midoobaan si loo xaqiijiyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabihii ka soo baxay shirkan in ay noqdaan kuwo aan ku koobnayn keliya qoraal, laakiin noqda kuwo miro dhal leh.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna, inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay buuq fara badan, welina tabashooyin ay qabaan dadka siyaasadda oo dorasa qaarkood.